Xajku waa tiirka shanaad ee tiirarka Islaamka ka mid ah, waxa uuna waajib ku yahay qof waliba oo awooda hal mar keliya inta uu nool yahay. Xajka la baarinimo sameeyeyna abaalkiisu waa dembiyada oo laguu dhaafo, naarta oo lagaa xoreeyo iyo jannada ood ku guulaysato. Wuxuu xajku ka kooban yahay in laga soo xarmado miiqaadka, dawaafka soo gelitaanka ama loo yaqaano dawaaful quduum, sacyiga ama socodka inta u dhaxaysa Safa iyo Marwa, in la istaago Carafo, in lagu baryo ama lagu hoydo Musdalifa, tuurashada quruuraxa ama ramyu jamrati alcaqaba, xiirashada ama gaabsashada tinta, dawaafka loo yaqaano dawaaful ifaada, in lagu baryo Mina, tuurashada quruuraxa iyo dawaafka loo yaqaano dawaaful wadaac ama dawaafka sagootinta. Waxaa xajka loo gutaa saddex qaab: al-ifraad oo ah inuu niyeysto qofka xajinaya xajka oo keliya markuu xarmanayo, isagoo odhanaya labbayk allaahumma xaja, kadibna waxa uu la imaanayaa acmaasha xajka oo keliya. Alqiraan oo ah inuu niyeysto xajka iyo cumrada oo isla wada jira, isagoo odhanaya labbayka xajan wa cumrah, labadooda ayuuna la imaanayaa hal nusug ama hal mar oo keliya. Attamatuc oo ah inuu niyeysto qofku cumro oo keliya bilaha xajka, isagoo odhanaya labbayka cumrah, wuxuuna imaanayaa magaalada Maka, wuxuuna gudanayaa acmaasha cumrada, kadibna wuu xalaaloobayaa, wuxuuna ku nagaanayaa intaa kadib magaalada Maka, kadibna waxa uu xarmanayaa ama xiranayaa xajka isla sannadkaas, wuxuuna la imaanayaa acmaashii xajka, isagoo ka bilaabaya inuu u jihaysto Mina maalinta loo yaqaano Yowmu Tarwiya oo ah maalinta sideedaad ee bisha Dulxija.